Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 25-ka bisha 11aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaana idin wadaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Maxamed Shiine ayaa u mahad celiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Haddaba maxay tahay sababta uu ugu mahad celiyey? Ma doorashada mise wax kale ayaa jira? Warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa qaybo ka mid ah garaadada ama isimada SSC Khaatumo ayaa iyagana cambaarayay hadallada iskhilaafsan ama khudbadaha kala duwan ee kasoo baxaya qaybo ka mid ah masaajidada magaalada Muqdisho, halkaas oo uu kasoo jeedinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba iyagana muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Waxay cambaareen toosa u jeediyeen ama ay u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay waa muuqaal aad iyo aad u naxdin miiran. Haa, waan hubaa marka aad daawataan inaad ka argagixi doontaan. Waa in ka badan 70 qof ayaa ku qarqoomay domisiday, dhammaantoodna Soomaali ayay ahaayeen. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Fiqi ayaa ka hadlay, welibana kana tacsideeyey. Muuqaal iyo warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaan ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinaya like mar kasta waxaan noo dhiirigelin meel fog fog iyo asxaab fara badan way gaarsiinaysaa. Wixii taliya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagtaan. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo, madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Maxamed Shiine ayaa u mahad celiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Bal intaanan u gudagelin warbixinta aan idinla wadaagin, muuqaalka madaxweynaha aynu wada daawan.
Bayaankii ama warqaddii madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam uu ka soo saaray ee uu ku xusay, sida cad ugu xusay, in ka qaybgalka SSC Khaatumo ay laga maarmaan tahay qadiyadda Soomaaliya, aad baan ugu mahad celinaynaa, waana ugu abaalhaynaa, waana ku garab taagannahay. Saas waxay la micno tahay mas-uul kastoo Soomaaliyeed oo qadiyadayada ama taguuda Soomaaliyeed si daacadnimaha waxa ugu darsada, qowl iyo ficil waxay tahayba, waanu ku taageeraynaa, waanu ku bogaadinaynaa, waana insha Allah abaalna waa ugu haynaa.
Kani waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Maxamed Shiine. Waxa uu u mahad celiyey madaxweyne Axmed Madoobe, isaga oo weliba uga mahad celiyey inuu garab istaago, welibana uu u doodo maamulka SSC Khaatumo. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay in Axmed Madoobe ay ku bogaadinayaan arinta geesinimada leh uu ka qaatay meel ay SSC Khaatumo ay ka maqan tahay inaysan cid kale aysan sii fadhin karin. Waxa uuna sheegay inuu ku mahadsan yahay inuu maamulka SSC Khaatumo u doodo, weliba inay ka mid noqoto maamul goboleedada ka jira dalka. Horay warbixino fara badan oo hore waxaan idinla wadaagay in Maxamed Islaam Axmed Madoobe in uu shirkii madasha Muqdisho uga baxay daraaddeed ay tahay maamulada SSC Khaatumo iyo weliba dowladda Puntland. Waxa uu sheegay in Axmed Madoobe arintaas uu ku mahadsan yahay, welibana ay abaal weyn uga hayaan. Wuxuuna sheegay inay uga mahad celinayaan isgarab istaaga uu garab istaagay maamulka SSC Khaatumo. Isku soo wada duuduub, tani waxa ay caddaynaysaa in maamulka Jubbaland uu ka go-an yahay madal ama shir ay ka maqan yihiin maamulka SSC Khaatumo iyo weliba dowladda Puntland inaysan iyaguna aysan tegin. Shirkii Muqdisho waxa uu u burburay daraadood waa SSC Khaatumo iyo dowladda Puntland ha lagu soo daro labadoodaba oo weliba qayb ha ka noqdaan. Waa arinta uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gubtay, welibana hawshu iyo khilaafku waa halka ay ka bilaamantay. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa qaybo ka mid ah isimada maamulka SSC Khaatumo ayaa iyagana si toosa u cambaareeyey hadallada ama khudbadaha ka soo baxaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal marka koowaad muuqaalka mid ka mid a garaadada, waa Garaad Mukhtaare, aynu wada daawan.
Mudan Xasan Sheekh dee inuu doontiisa meel ka wada saarnaado way fiican tahay. Puntland wuxuu ku eedeynayey doorashadii ay u dareerayeen oo ahayd doorashadii la mid ahayd tii ka dhacaysay Somaliland, waana kasii digay. Wuxuu yidhi haddii arrintaas ay dhacdo, waxaa laga yaabaa Puntland ba inay ku burburto muddo 48 saacadooda ama muddo yaroo cayiman. Meeshuu runtii isagu uga hambalyeyn lahaa ama uga xoojin lahaa in arrintaas isku daygeeda weji kasta oo la martaba in uu ku taageero.
Meesha Somalilandna obisad ahaan uu kusoo dhaweeyey kuna.
Runtii kani waa Garaad Mukhtaar. Waxa uuna si toosa u cambaareeyey ama uu si toosa fariin ugu diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waxa uu yiri garaadku waa hadallo iskhilaafsan ama waa khudbado kala duwan oo ka soo baxaya masaajidka uu ka khudbadeeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay garaadku inay ictiraafsan yihiin, uu yahay madaxweynahooda, laakiinse ilaa iyo hadda aysan ka haynan wixii ay xaqa u lahaayeen ama wixii ay saami lahaan ugu lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay dowladda federaalku ay iska indha tirtay maamulka SSC Khaatumo iyo weliba shacab weynahaas 9-ka bilood soo dagaalamayay, welibana gacantooda iyagu ay isku xoreeyeen, welibana ay iyagu calankii Soomaaliya ay ka taageen halkaas muddo laga joogo 15 sano oo argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ay gacanta ku hayeen. Isku soo wada duuduub, garaadku runtii luuqad adag ayuu kula hadlay madaxda sarsare ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo magacaabaya weliba. Waxa uuna sheegay inaysan ilaa iyo hadda wax ay ka hayaan aysan jirin. Haddaba tani waxa ay ii cadaynaysaa, welibana markhaati igu noqonaysaa, marar fara badan ayaan idinla wadaagay in dowladda federaalk Soomaaliya waxaan hagardaamo ahayn aan laga faa'iideyn. Hal kartoon oo dawo ah ma keenin, hal kartoon oo buskud isku dhig xataa inay keento iskabadaaye, weli ma ay keenin. Taasi waxay ku caddaynaysaa hadalka uu sheegaya garaadku in fara badan oo hore ayaan anigu idinla wadaagayay, welibana idinku digrinay. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay waa muuqaal aad iyo aad u naxdin miiran, waana 70 qof in ka badan ayaa ku dhimatay dooni siday ama ku qarqontay kadib markii ay la qallibantay. Muuqaalka halkan idinka muuqda, waxaas aad u jeedaan ee madaxa madow, ma aha kalluun, ma aha yaxaas, mana aha xayawaanada badda lagala soo baxo. Waxaas waa dhammaan waa bini aadan. Bini aadan ha ahaadaan, iskuma jiraane, dhammaantood waa Soomaali. Qaar baa sakaraada oo ay naftu haysaa, welibana aan dabaasho aqoon. Qaar bay mar hore liqday oo dejisay oo kalluumo iyo xayawaanada badda ku jiray ay mar horeba kala goosteen, halka kuwii kalena waa kuwa nafli caari, marba biyuhu dhinac ay u tuurayaan. Runtii kani waa wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya. Hadal un ayay meesha ku hayaan, hadal waxba ma taro. Waan ka xunnahay iyo waan ka murugaysannahay iyo dhalinyaro Soomaaliyeed bay ahaayeen, dhalinyaro noocanay ahaayeen. War waxaas waxa laydinka qoraya ma aha. Waa dhalinyaradii jaamacadaha ka baxay, waa dhalinyaradii shahaadooyinka haystay, markii ay shaqo waayeen, markii si xun loola dhaqmay, markii qabiil qabiil meeshu ka dhacday, markii si kasta loola dhaqmay, ayay waxay maciin bideen inay tahriibaan. Haba tahriibaan, ma xumee, kuwii horay u joogay ayay dowladdu rabtaa inay soo celiso. War kuwii dalka joogay ayaad camal iyo shaqo u weydaye, ma kuwo kale ayaad keenaysaa oo aad rabtaa inaad keento? Runtii halkan waxaa ka cad in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay rabaan inaysan Soomaaliya dhibaatadaas aysan ka bixin, dilkaas, isqabqabsigaas, ila meeraysadaas, waxaas inaysan ka bixin ayaa ka cad halka. Haddaba dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku geeriyootay halkaas, Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryayaa inuu u naxariisto, janna firdowsana u geeyo, sakaraadkii wuu dhaafay, su-aasha qabrigana Alle ha u fududeeyo. Laakiinse hal fariin ayaan u dirayaa madaxda dalka. Warhoyo, waa kuwa dhalinyaradii jaamacaday ka baxeen, la qalin jabiyey, doctoornima la bartay, ganacsi baa la bartay, aaway? Xaggaad kaga shaqaynaysa? Shahaadada intaad soo qaado koobigaysa ku liq, si kale ma leh. Waayo meeshii halka dowladdii shaqa ma jirto, shaqaalayaasha bay caydhinaysaa, kuwii kalena inaadeer inaadeer iyo Abkow Abkow ayaa lagu geenayaa meeshii. Qofkii kale ee waxbartayna marka dambe waxay ku kalifaysaa naftu inuu tahriibo, welibana uu meelahaas iska dhiibo. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.